Iyadoo maalinimadii shalay dowladda Kenya ay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee imtixaanaadkii dawliga ah ee sanadkan la qaaday, ayaa waxaa soo baxayay ardayda kaalimaha hore ka galay sanadkan. Waxaana ka mid ah ardayda dhigata iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan degmada Kamukunji, kuwaasi oo kaalimaha hore ka galay sanadkan. In ka badan 600 oo arday ayaa guud ahaan sanadkan dalka Kenya u fadhiisatay imtixaanaadka dawliga ah ee dugsiyada sare ee Kenya. Iskuulaadka kaalimaha hore ka galay oo ardaydoodu buundooyinka fiican ay keeneen waxaa ka mid ah iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group oo sanadkan kaalimaha hore ka galay iskuulaadka ku yaala degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. In ka badan 200 oo arday oo imtixaanaadka iskuulaadka Rabani Group u fadhiistay ayaa kaalimaha hore ka galay, waxayna ka mid noqonayaan 100,000 ee arday ee sanadkan soo socda u gudbi doona jaamacadaha Kenya. Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cadaani oo ah maamulayaasha iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group, kana mid a culimaudiinka magaalada Nairobi, ayaa waxa ay ku tilmaameen natiijada soo baxday mid farxad gelisay maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dadaalka ku bixisay inay ku baasaan imtixaanaadka dugsiyada sare ee Kenya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay qaadanayaan arday cusub oo dhowaan ay bilaabi doonaan isdiiwaangelinta.
Shalay oo taariikhda ahayd 18-ka bisha 12aad 2019-ka, waxaa lagu dhawaaqay imtixaanaadkii xukuumiga ahaa ee loo yaqaano KCSE ama imtixaanaadkii dugsiyada sare ee waddankan Kenya. Imtixaanaadkaas oo ay ka qayb galeen arday lagu qiyaasay 699,000 oo arday iyo in ka badan. Shalay ayaa wasiirka waxbarashada waxa uu ku dhawaaqay natiijooyinkoodii. Ilaahay fadligiis, iskoolaadka gale waxaa ka mid ahaa iskoolaadkii caanka ahaa ee magaalada Nairobi caanka ahaa, khaasatan xaafadan Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay caanka ka ahaa, ee loo yaqaanay Rabani Group of Schools. Arday 200 oo yani 200 gaaraysa ayaa u fadhiisatay. Ardaydii dhammaantood waa ay ku baaseen, buundooyin wanaagsan bayna ka keeneen. Sidii caadada ahaydna, Rabani Group of Schools mar walba wuxuu ahaa hogaamiyaha xaafadan, khaasatan la yidhaahdo Kamakunji. Sanadkii hore sidaasoo kale ayay number one uga galeen. Sanadkanna si fiican ayay wacdaro u dhigeen, caruurtii way baaseen. 100 iyo dhowr arday in ka badan ayaa waxay qualify u noqotay ama aadeysaa jaamacad, insha Allahu tacaala. Ayadoo nambarka ardada jaamacadda aan aadayn uu waddanka aada ugu badan yahay, ayaa haddana nambarka yar ee jaamacadda aadaya waxaa ka mid noqday Rabani Group of Schools. Rabani Group of Schools waa iskuulaadka maalin dhaweydna aan ka soo hadalnay, primarygana ku noqday hogaamiyaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa, uma waxaan ku mahadinaynaa macalimiintii ardada wax soo bartay. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadinaynaa ardaydii sida wanaagsan u dadaashay ee har iyo habeenka taagnayd waan ku mahadinaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinaynaa waalidiinteena sharafta leh ee caruurta nala garab istaagay ee noogu kaalmeeyey caruurtii inay waxbartaan, oo khaasatan markay form fourka soo gaareen 24-ka sac daba jooga, ayagana waa ku mahadinaynaa. Waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo iskuulka qeybta Rabani Group of Schools, qeybta gabdhaha oo loo yaqaano Ashrafiya High School. Qeybtaas waxay ka tirsan tahay xaafadda la yidhaahdo Starehe. Waxaanad u malaysaa inayba xaafadda ayaga hadda hogaaminayaan. Aad iyo aad iyo aad bay u shine gareeyeen, aad bayna u baaseen. 70 iyo dhow 80 gabdhood baa u fadhiisatay, ilaa 60 arday ka badan baa sii badaas ka sarreysa. Marka insha Allahu tacaala gabdhahaasna ayagana waxaan u mahad yani waxaan u diraynaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan leenahay waa dadaasheen, dadaalkiina Alla subxaana wa tacaala wuu idin muujiyey, waalidkiina waa idinku farxeen, waana waxaan mar walba idiin sheegi jirnay. Dhammaan waan u hambalyaynaynaa caruurtaas oo dhan, iskuulaadkana waan u hambalyaynaynaa. Waalidiintana waxaan leenahay Rabani Group of Schools way socotaa waxbarasho, yani isqoristiina way socotaa, form one-kii cusbaa waa la qorayaa. Waxaa kaloo ayadana isqoristii ay socotaa iskuulkii Muhaymin Education Center oo lagu baranayay systemka Britishka, oo loogu talagalay ardada doonaysa 2da sana barka inay ku dhameeyaan secondaryga ama ardada dibadaha ka yimaada loogu talagalay. Imtixaanaadkoodii ay may soo galeen, ayagana aad buu u baaso, sawiradooda waataad meesha ka arkaysaan.
Waxaan rabnaa inaan u dirno tahniyad ardaydii ku guulaysatay imtixaanadii lasoo dhaafay secondaryga KCSE. Ardaydii gashay oo dhan, kuwa baasay ee jaamacad aaday, kuwa college aaday, kuwa training college-ka aaday, dhammaantood waxaan leenahay hambaliyo.
Khaasatan waxaan u hambalyeynaynaa ardayda Rabani Group of Schools oo runtii aada u badnaa, saddex center ku galay: Rabani High, Rabani Education Center iyo Ashrafiya, oo runtii guul fiican muujiyey, baas fiicanna la yimid, arday badanna ay jaamacad ka aadayaan, qaarkoodna college ay aadayaan. Waxaa sanadkan runtii hoggaanka iskuulka, iskuullada Rabani Group of Schools, hogaaminayay iskuulkan gabdhaha khaaska u ah, Ashrafiya High School, oo runtii gabdhuhu ay aad iyo aad ugu dhowaadeen pointiyada ugu sarreeye eeda ay ugu dhowaadeen, oo waxaan dhihi karnaa B+, oo waxyar one point ama two uu ka harsan yahay bay gabdhuhu gaareen. Iskuulladan aan hayno waxa weeyaan waa iskuul tarbiyo weeyaan, waa integrated weeyaan. Maadadiina waa la baraa, sidoo kale diinigiina waa la baraa. Hambalyo ayaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed guud ahaan, ardayda Kenya o dhan baan leeyahay, kuwa Soomaaliyeed halkan wax ku barta. Sidoo kalena khaas ahaan Rabani Group of Schools baan waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen insha Allahu tacaala. Sidii ardaydii eightka ama KCPE da ay u guulaysteen baad idinkan u guulaysateen. Wabaaraka Allahu fiikum.
Iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group ayaa ardayda dhigata waxaa la baraa diini iyo maadi, waxayna taasi u sahashay in sanad waliba kaalimaha hore ay ka galaan imtixaanaadka la qaada ee Kenya, gaar ahaan degmada Kamukunji.